Halkan waa Tilmaan TV. Khiyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Saad la socotiin, shalay taariikhdu markay 12-kii bishii toddobaad 2019 ayaa waxaa weerar argagixisaha ka dhacay magaalada Kismaayo oo lagu weeraray hotel Cascasay la yidhaahdo oo caan ah. Hoteelkaasi oo ay markaasi ku shirayeen ama ay ku kulmayeen odayaasha, xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo qurbajoog iyo journalista ay halkan ku jireen. Waxaa weerar ku qaaday halkaasi baabuur. Waxay ku bilowdatay baabuur laga soo buuxiyey bambaanooyinka qarxa ayaa lagu qarxiyey ridda hoteelka. Kadibna waxaa gudaha u galay saddex ka mid ah nimankii argagixisada ahaa ee weerarka waday, halkaasi oo ay ku bilaabeen dadka inay laayaan. Haddaba wararku waxay sheegayaan in dad badan ay halka ku dhinteen. Hadda warka ugu dambeeyna soo gaara, dhimashada waxay maraysaa 33 ruux, dhaawacuna waa 56 ruux. Wararku waxay sheegayaan in laba journaliste ay ahayn dadkii dhintay, presidential candidate ama musharax isu sharaxayay xilka Jubbaland inuu isna ku dhintay halkaas. Waxaa kaloo ku dhintay UN agency, Kenyan, American, Britain, Tanzania iyo Canadian ayaa ku dhintay iyo muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaa wararka ugu dambeeya sheegayaan in weerarkaasi uu socday ama hoteelka uu ka dhex socday ilaa iyo muddo 18 saacadood oo laga saari lahaa. Wararka ugu dambeeyan helaynana in hal dhaawaca lahayo nimankii argagixisada sheegtay. Weerarkaasi waxaa sheegtay inay ka dambeeyeen ururka argagixisada. Haddaba waxaan Charles u helnay inaan waraysi uuna siiyo guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Jubbaland, Ibrahim Shiil, oo la xiriiray gudihii, warar badanna ka haya Tilmaan TV. Ibrahim Shiil, kusoo dhawow Tilmaan TV. Waxaad warbixin naga siisaa sida uu ku bilowday, in yaroo brief man sheegay ku bilowday dagaalka, weerarkii ay soo qaadeen argagixisada. Sida ay sheegteen Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen. Siduu ku bilowday weerarka iyo sidii loo soo afjaray warbixin naga sii. Welcome, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV.
Waan dhowahay walaal. Magacayga waa, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee UK. Magacayga waa Ibrahim Maxamed Shiil. Waxaan deganahay UK, Ingiriiska. Sida wararka nagu soo gaareen, meesha waxaa ka dhacay musiibo iyo mashaqo. Waxaa dhintay dad magac leh, muxuu ahaa, iyo dadkii Soomaaliyeed ee Jubbaland deganaa intii, muxuu ahaa, milgaha aheyd. Sidaa daraaddeed marka hore waan ka tacsiyeynayaa. Tacsi baa waxaan u dirayaa dhammaan shacabka reer Jubbaland, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Sheekh Maxamed Islaan iyo shacabka reer Jubbaland iyo dhammaan inta nabadda jecel, suldaamada, ugaasyada, nabadoonada, duqeyda. Meesha dhibaato xoog leh baa ka dhacday walaal. Haddaad i weydiisay oon usoo noqdo, meesha waxaa war nagu soo gaartay dhimashadu hadda sidaad sheegtay inay dhowr iyo 30 ku dhow tahay. Markii hore waxaa naloo sheegay 26 inay dhimatay, 56na uu dhaawaca yahay. Marka waxaa dhintay, saasay arrintu tahay. Dhaawac badan baa haddana dhimasho wadaa, inkastoo madaxweynaha uu noo sheegay in dadkaasi loo helay bangigii dhiigga, dhiig noo yiilay oo keen ah loo helay. Dhibaato xooglaa ka dhacday. Waxaa ka qayb qaatay dhibaatadaasi oo dadkaa shacabka ee Soomaaliyeed ee magaalada degan ee walaalaheena laayay, dhagarqabayaashii Shabaab ayaa laayay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay naga soo qabto kuwaas, ummadda Soomaaliyeed bay dhameeyeen ka soo qabto. Dhibaato xoog leh bay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay cadowgooda meel uga soo wada jeestaan. Cadowga koowaad ee Soomaali ay leedahay waa Shabaab, waa gacan ku dhiiglayaal, waa niman mujrimiina oo diinta Islaamka ka been sheegaya. Sidaa daraaddeed xaalku sidaa buu u dhacay, waa la soo afjaray siduu noo sheegay madaxweynaha iyo ciddii ku shaqaleed amniga iyo, muxuu ahaa, nabad sugid iyo booliska way soo afjareen. Aad baan u ammaanayaa ciidamadeena sharafta leh ee karaamada leh siday uga shaqeeyeen oo la dagaalameen dad badan oo walaalaheena usoo badbaadiyeen. Sidaa daraaddeed meesha mashaqadii ka dhacday inuu Ilaahay u boogadhayo. Dad badan baa dhintay, dad badanna waa dhaawac. Sidaa daraaddeed dad ajaanib baa ku jiray. Waxaa ku jiray dad dhalasho Maraykan haysto, laba nin, laba qof, muxuu ahaa, gabar Kanadiyaana, muxuu ahaa, waxaa kaloo ku jiraan nin, muxuu ahaa, musharax madaxweyne ah.
Oo aad u qiimo badnaa oo raggii deegaanka u dhashay, Master Maxamed walaalkay Shuuriye, Maxamed Shuuriye, meesha ayuu ku dhintay. Waa wasiir ku-xigeen hore, muxuu ahaa mudane baarlamaan oo hore, xubin baarlamaan oo dowladda dhexe ayuu ahaa waktigii Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed Shuuriye Allah u naxariisto. Nin kaloo wasiira oo reer Jubbaland baa dhintay. Gabar caana oo ina naaleeye baa dhimatay oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan ka ooyeen, oo gabar waxqabad iyo horumar gobolka usoo jiiday ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka dhibaatadaas baa dalkii ka dhacday.
Ibrahim.
Marka hadda
Ibrahim, dad badan baa waxay sheegayaan in weerarkan uu u muuqday mid lasoo qorsheeyey oo muxuu ahaa muddo la diyaarinayay. Haddaba ciidanka Jubbalandi iyo sirdoonka Jubbalandi maxay uga warhayn waayeen ama ay uga hortegi waayeen qaraxan intuuna dhicin?
Wallahi walaalow, arrintani waxaa weeye kolleyto qorshaha waxaa Shabaab baa horta dagaalka nala galay oo dadkii baabi'iyey. Waxaanan tuunsannahay in dowladda dhexe ee madaxweyne Farmaajo madaxweynaha u yahay inuu qorshe shirqoolkan isaga iyo dowladdiisa ay ka dambeeyeen iyo ciidamada nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed annaga iskama ilaalini karno dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka eed ee madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha u ahaa, la iskama ilaalin karo. Cadowga meelo badan buu ka socdaa. Dhibaatadaasi waxaa weeye cadowgaaga oo kula degan iskama ilaalin kartid, waa cadowgaada kula yaala weye. Shabaabka iyo dowladda federaalkaba dhibaatooyin badan bay nagu hayaan. Sidaa daraaddeed meelo badan baan tuhmaynaa, kamana hordhacay muxuu ahaa ii sheeg baaritaanka socdo, baaritaan xoog laa socdaa, inaan ka hordhaco ma doonaye, laakiin tuhumka xaggaagu u badan yahay. Sidaa daraaddeed baa dhibaatadu haddee muxuu ahaa cadow deris kula yaalla iskama ilaalin kartid.
Marka tuhumka dadka, dad badan baa waxaad leedahay dad badan baa waxay tuhunsan yihiin in dowladda federaalku ay lug ku lahayd qaraxan ka dhacay Kismaayo. Saasaad leedahay?
Haa, saa weeye, saa weeye. Aniga waxaan 100% aaminsanahay in dowladda federaalka ay ka dambayso ee madaxweyne Farmaajo. Farmaajo waad ogtihiin dhibaatooyin badan buu dowlad goboleedyadii ka geystay. Marka ugu horreysay muxuu ahaa Koonfur Galbeed buu dhib ka riday oo 15 qof maalin dilay, 500 oo qofna xiray. Kadibna muxuu ahaa mudane baarlamaan ku dilay, ciidamadiisa dileen. Dhibaato badan baa ka dhacday. Madaxweyne isxambaarna meeshii buu keenay oo shacabka reer muxuu ahaa Koonfur Galbeed Baydhabo aysan raalli ka aheen. Haddana dhib kaluu ka geystay Galmudug, wakaa kala qaybin lacagtii qaranka loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu badbaadiyo ayuu wuxuu u isticmaalayaa burburinta dowladda federaaliga ee lagu soo dhisay Embakasi. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisay federalism, dastuurka qaranka waa federalism. Waxaa kaloo jira in muxuu ahaa dowlad goboleed walba doorashadiisa uu isaga iskiisa u qabsado. Qodobka 50aad ee dastuurka qaranka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Marka Farmaajo iyo dowladdiisa ee dowladda dhexe ama dowladda federaalka Soomaaliya inay faraha kala baxda way diiday. Puntland waxay ka dhigtay waa la ogaa. Shacabka reer Puntland baa iska ilaaliyey oo la gartay dhibaatada mooye dhibkaas oo kale la wateen. Baydhabo dhib bay ka rideen, Galmudug dhib baa laga riday. Galmudug wakaas saddex, afar, shan dowladood bay u kala jejebiyeen. Ninkii ahaa Xeef ee odaga ahaa ee siyaasiga ahaa dulqaadka badnaa iyo dadkii kale ee ay kusoo heshiiyeen muxuu ahaa Sunna Waljamaaca, heshiiskii ka dhacay Jabuuti way burburiyeen. Haddana Jubbaland yihiin Farmaajo iyo dowladdiisa meeshii ay la iman lahayn siyaasad ay ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabtaan iyo horumar, sidii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee lixda qodob wadatay ee sanad walba qodob wax looga qabtay ummadda Soomaaliyeed oo horumarka iyo midnimada ay keentay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas uma dhaqmaayo Farmaajo iyo Khayre. Siyaasad la garan karo iyo wax la garan karo oo toosan ma jirto. Siyaasadoodii waxay noqdeen inay dastuurka iyo federaalismka ummadda Soomaaliyeed burburiyaan, dadka laayaan, gacan ku dhiiglayaal wey nimankaas ka dhigay. Dad badan buu ku laayay magaalada Xamar, shacab badan baa dhammaaday. Waxaa ka dambaysa dowladda Farmaajo. Haddana Jubbaland wixii maanta ka dhacay iyagaa ka dambeeya.
Wax caddayna annagu haddaan nahay warbaahinta Tilmaan TV uma hayno inuu isagu ka dambeeyey, laakiin dad badan oo ama social mediada ama nala soo xidhiidhay waxay farta ku fiiqayaan xaggaas iyo dowladda federaalka inay lug ku leedahay. Marka
Sax weeye.
Waa sax weeye.
Marka Farmaajo iyo dowladdiisu danta ugu jirta maxay tahay inay burburiyaan maamulka Jubbaland? Ujeeddada ka dambeysa maxay tahay?
Waxa weeye, Farmaajo wuxuu ku riyoonayaa inuu dowlad central ah oo power ah oo waxay meel uu wax u wada la garan maayo. Wuxuu rabaa inuu federalismkii la dagaalo oo burburiyo ummadda Soomaaliyeed. Heshiiskii ay galeen 20 sano ka hor ee federalismka lagu dhisay ee ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa, dib u heshiisiinta loogu sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed weli dib u heshiisiin iyo walaalnimo iyo gacaltooyo iyo gacan isqabsi bay weli ku jirtaa. Dowladdii Soomaaliyeed baa la bambaaniha la dhisaya, laakiin Farmaajo iyo Khayre dhibaatay ummadda Soomaaliyeed ku wadaan. Dhibkaasina waa la isla arki doonaa, waa loo wada jooga. Garow jiilaaleed ha loo wada joogo wey, waa loo wada joogaa dhibaatada Farmaajo iyo Khayre ku hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Maxay kula tahay sababta ay nimankan argagixisada ah, hadda waxaa sheegtay nimankan Al-Shabaab oo iyagu wax walba sheegta oo meel walba ka dhaca, waa maxay sababta ay hoteelka u target gareeyeen ama hoteelka ay u weerareen?
Waxa weeye, hotelkaasi waxay u weerareen waxa weeye, waa hotelkii ugu weynaa magaalada Kismaayo ee dadka badan isugu imanayay, ee centerka magaalada ku yiilay, ee dadka reer magaalka ah, dadka wax bartay, dadka professionka ah, ee muxuu ahaa, siyaasiyiinta meeshii ay kofeega ku wada cabayeen ee laisugu imanayay ee shirarka lagu qabsan jira weeye. Marka waxa weeye, waxay target garaynayeen dad badan oo qurba jooga Kismaayo tegey, dad badan oo siyaasiyiin baa tegey, dad doorashada ka qayb galayaa tegey oo doorashada isu diyaarinayay. Marka waxay moodeen information, wrong information bay heleen, oo waxay dhaheen shir weyn baa lagu qaban doonaa. Marka dad intan ka badan inay laayaan bay rabeen. Marka dadki shicibkii unbaa, muxuu ahaa, shicibka unbaa, siyaasadda unbaa isbedeshay mooye, ujeedadoodu waxay ahayd inay, muxuu ahaa, geestaan bay rabeen. Shir baa ka socdaa bay rabeen, bay ku tashteen iyaga iyo, muxuu ahaa, Shabaabka iyo intii cadow u ah gobolka Jubbaland. Meesha waxay lahaayeen 700 oo qof baa isu imani doontaa, shir qabsani doontaa oo markaa wax samaysan doontaa. Marka taasi bay ujeedadooda, taas biyadhacooda meeshaa u ahaa.
Waa markii ugu horreysay ee qarax weyn oo intaa leeg uu ka dhaco Jubbaland 7dii sane ee uu madaxweynaha Axmed Madoobe uu ka talinayay.
Sax wey. Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaan xafidahullah wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey.
Maxaa kalifay marka hadda, maxaa kalifay waqtigan in lagu soo beego doorashadan ka dhacaysa Jubbaland, in qaraxan lagu soo beego oo khalkhal la geliyo degaanka iyo dadka iyo maamulka Jubbaland? Maxaa kusoo beegay ay kula tahay? Ma dad ka soo horjeeda miyaa doorashada, mise waa political agenda kaleeto oo siyaasad kale oo meel kale laga soo abaabulay kula tahay?
Waxaa ku soo aadiyey siyaasad meel laga soo abaabulo weeye. Waxaa la rabaa in la dhaho Jubbaland doorasho ma lagu qabani karo, nabad ma ahan, meel kale doorashada ha loo raro, iyo siyaasado fog fog oo dowladda federaalka ka dambeysa weeye. Ama waxay rabaan inay dhahaan meeshan dowladda Axmed Sheekh Maxamed Islaan ma awoodo inay ama amniga sugto, oo waxyaalo kale oo fog bay damacsan yihiin, oo Jubbaland bay rabaan inay doorashadeeda qayli geliyaan iyo dhibaato geliyaan. Waayo Jubbaland waxay ahayd meel ammaana, meel degan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka markhaati kacday. Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaanne iyo dowladdiisu ay dejiyeen ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, dib u heshiisiin loo sameeyey, dowlad wanaagsan loo sameeyey, oo dadka meeshaa wada dego kulli ay raalli ka wada ahaayeen. Sidaa daraaddeed dowladda Farmaajo waxay doonaysaa meeshan inay qayli ka rido, doorashadan burburiso, oy meeshan uusan waxba ka hagaagin, ay cagta mariyaan bay doonayaan. Ilaahayna hanaga qabto dhibkooda iyo sharkooda, iyaga iyo Shabaabba.
Shir ballaaran baa wuxuu ka dhacay Jubbaland maalmo ka hor oo go'aan baa ka soo baxay oo ay ugu magac dareen shirka odayaasha Kuumade. Go'aamadii ka soo baxay maxaa ka mid ahaa shirkaasi? Waa aad waxaa loo dhaleeceeyey dowladda federaalka oo farta lagu fiiqay inay faragelin ku hayso.
Waa sax weeye. Shir weyn baa dhacay. Qurba joogtii, ugaasyadii, suldaamadii, nabadoonadii, duqayntii, intii nabadda jecleed oo dhan way isu timid. Meeshaasi shir weyn baa ka dhacay, ilaa 700 oo qof. Waxaa la isku raacay in gobolkaasi doorasho xaq iyo xalaal ay ka dhacdo. Iyagana beesha meeshaasi ku wada hadashay iyo beesha Kuumade waxay isku raaceen musharaxooda inuu yahay Axmed Sheekh Maxamed Islaan. Sidaa daraaddeed dowladda Farmaajone Axmed Sheekh Maxamed Islaan iyo dowladdiisa way ka soo horjeedaan. Meeshana doorasho xaq iyo xalaal inay ka dhacdo ma doonayaano. Sidaa daraaddeed waxaa weeye dowladda Farmaajo waxaanu ku eedaynaynaa mar walba meeshan inay rabaan qas iyo qayli iyo inay qalaanqal ka ridaan oy meesha doorasho ka qabsoomin oo dhibaato ka dhacdo meeshaasina. Annaguna sidaa ma doonayna. Waxaan doonaynaa doorasho xaq iyo xalaal inay ka dhacdo, sida madaxweynaha uu ku dhawaaqay, sida dadka deegaanka wada degan ay ku dhawaaqeen. Dadka deegaanka wada degan ee reer Jubbaland waa dad nabad jecel, waa dad muxuu ah walaalo ah, waa dad abtiya eesina. Dhib ma rabaano, dhib way ka soo dheregtay Jubbaland, 30 sannadood baa lagu dagaalamaya. Sidaa daraaddeed dowladdan maanta dhisan waxaa weeye dowlad dadka u samaysa dib u heshiisiin, una saldhigtay nabad iyo barwaaqo gaarsiisay. Markaa waxaa weeye wax badan baa ka jira arrimaha hadda aad ka dhawaajisay, waanan ku, laakiin annaga waxaanu doonaynaa meeshaas inay nabad iyo barwaaqo iyo isku duubni ka soo baxdo, ciddii Alla u qoran ay hesho. Markaa saas baan annaga ku talinaynaa. Dhibaatana uma rabno gobolkaasi, waa gobolkaan ka soo jeednan u dhalanay. Markaa dib uma rabno, Soomaaliya oo dhanna dib uma rabno. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Jubbalandne ha guulaysato, ha noolaato, hana jirto.
Aad bad wuxuu ahaa Ibrahim Shiil oo ah guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Jubbaland ee waddankan Ingiriiska oo aan waraysi la yeelnay Tilmaan TV.